Daawadayaal, waxaa jira maanta gelinkii dambe diyaarado gaaf wareegaya magaalada Seylac dushooda. Waa dhowr diyaaradood, islamarkaasina gaaf wareegaya maxaa ahayd magaalada Seylac dusheeda. Sidoo kale waxa ay inta badan iyagoo dhowra ay ku noqnoqonayeen badda bari, badda bariga xigta. Waa dhowr diyaaradood. Maantoo keliya ma aha, waa maalmihii ugu dambeysay. 2 maalmood ka horna laba diyaaradood oo noocaan helikabtarka ah ayaa gudaha badda inay tababar ku sameynayeen in kalama garan karo risaas la dhacayay. Daawadayaal, waxaa jira maanta gelinkii dambe diyaarado gaaf wareegaya magaalada Seylac dushooda. Waa dhowr diyaaradood, islamarkaasina gaaf wareegaya maxaa ahayd magaalada Seylac dusheeda. Sidoo kale waxa ay inta badan iyagoo dhowra ay ku noqnoqonayeen badda bari, badda bariga xigta. Waa dhowr diyaaradood. Maantoo keliya ma aha, waa maalmihii ugu dambeysay. 2 maalmood ka horna laba diyaaradood oo noocaan helikabtarka ah ayaa gudaha badda inay tababar ku sameynayeen in kalama garan karo risaas la dhacayay. Daawadayaal, waxaa jira maanta gelinkii dambe diyaarado gaaf wareegaya magaalada Seylac dushooda. Waa dhowr diyaaradood, islamarkaasina gaaf wareegaya maxaa ahayd magaalada Seylac dusheeda. Sidoo kale waxa ay inta badan iyagoo dhowra ay ku noqnoqonayeen badda bari, badda bariga xigta. Waa dhowr diyaaradood. Maantoo keliya ma aha, waa maalmihii ugu dambeysay. 2 maalmood ka horna laba diyaaradood oo noocaan helikabtarka ah ayaa gudaha badda inay tababar ku sameynayeen in kalama garan karo risaas la dhacayay.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.